Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada adduunka meel walba ka joogtaan. Haddaad ku cusubtahay YouTube channelkeena, subscribe, like saarta ka hilmaamin, soona dhawaataan. Maxaa laga yidhi ciyaari soo idada xalay? Barca oo gameka la baaqiyey liajli dhakhtar ka mid ah tiimka oo shalay duhurkii baktiyey. La Ligahan waxay ku hayeen hal dhibic. Caawa waxay dhici doonaan Real Madrid iyo Atletico Madrid. Talow may kala wareegi doonaan La Ligaha halka dhibic ay ku hayeen Barca ama way kufi doonaan? Waan arki doonaa ciyaarta caawa wax ka dhici doona. Dhinaca kale, Manchester City oo 30 game ay u dambeysay soo dheeleen, 15 ka mid ah guuldaro soo qaatay, haddana u socda kaalinta shanaad inay u dhacdhacaan, waayo shalay waxay soo qaateen guuldarro, hal guul hal game waxay dheer yihiin Chelsea oo dheli doonta maanta. Chelsea hadii soo badayso maanta waxay noqon doontaa waxay noqon Chelsea hadii maanta soo badayso waxay noqon doonaan kaalinta afraad soo geli doonaan. Man City waxay u laaban doontaa kaalinta shanaad. Dhinaca kale, Liverpool oo comeback ku suubisay Southampton oo half kami horde lagu mariyay, 1-0 lagu mariyay Liverpool. Second halfkii waxay ugu bedeleen 3-1. Haddana waxay ku qabteen 16 dhibcood oo clear ay ku qabteen horyaalka Premier League. Hase yeeshee weli tartamayaasha Arsenal waxay laba game haystaan oo in hand ah inay soo badiyaan. Haddii labadaas game u harsan oo in handka soo badiyaan, waxay dhibcaha waxay iskugu soo laaban doonaan 10 points, taasoo weli u yeeli karto horyaalka inay isla dheeli doonaan labada dhinac, Arsenal iyo Liverpool. Haddii Liverpool ka badiyaan, Arsenal haddii badiso oo Liverpool ay ka badiyaan, dhibcaha weli way sii yaraan karaan. Waan arki doonaa ilaa iyo xilligay qaadi doonto Liverpool horyaalka Premier League. Dhinaca kale, ninkii Mo Salah oo form waana ku jiro ba wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay ever oo Liverpool u dheelo oo ku lagu yeesho 40 gool iyo ka badan. Luis Suarez wuxuu haystay 43, hadda asaa ka dul maro, wuxuu yeeshay 44. So Mo Salah 60% waa ninka wada Liverpool. Hadduusan joogi lahayn asaga, Liverpool xataa sidii hadda Arsenal, Man City ugu dagaalamayso top four ay u dagaalami lahayd. Dhinaca kale, Inter Milan oo guul muhiim ah gaartay, inkastoo ay hal game ay dheeleen ka badan tiimo kale, hase yeeshee hadda waxay ku hayaan 61, halka ay Napoli ay leedahay 57. Napoli game baa u harsan, waxay dheeli doonaan maanta. Haddii soo badiyaan waxay noqon doontaa farqiga hal dhibic. Haddii soo badin waayaan wuxuu noqon doonaa weli 4 points wuu dambeyn doonaa. Dhinaca kale, Bundesliga, Bayern Munich oo laba gool deg deg oo la horumartay first halfka hore, roosadii qaateen saddex lagu bedelay, halka Bayer Leverkusen oo ku xigtay oo rabay inay ka faa'iidaystaan ayagana gurigooda lagu imaaday 2-0 lagu qaraacay, taasoo ka dhigan weli farqiga gool dhibcaha u dhexeeya Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich inuu sidii uu yahay hore, taasoo ah jugjug meeshaada joog. Bayer Leverkusen waxba way ka faa'iidaysan weyday chance soo maray maanta. Bayern Munich wax hadda khasaare oo ma qabto, weli 8 points ayay clear ku haysaa horyaalka Bundesliga. Dhinaca kale, PSG oo weli iska sii wadato guulaheedii, 4-1 ay ku badiyeen. Laba ka mid ah waxaa dhaliyay ninkii Dembele, taasoo ka dhigan inuu horyaalka Ligue 1 uu ku dhaliyay, inuu horyaalka Ligue 1 uu ka dhaliyay 25 gool oo caawin iyo goolal isku jira ah. Ninkaas waa kacsan yahay seasonkan. Hase yeeshee weli ciyaaryahano ka mid ah PSG oo ka mid yahay yarkan oo Portugiis Vitinha baa wuxuu u ballan qaaday taageerayaasha PSG inuu duu tago Anfield, haddii tagaan ay soo badin doonaan, halka uu Achraf Hakimi uu yidhi gameka hadda noo harsan oo ku dheeli doono Anfield ma noqon doono kii aan soo dheelinay, kusoo dheelinay gurigeena. Hase yeeshee waxaan rabnaa inaan soo badino oo kusoo qaadano dhibco, halka kusoo qaadano, aan usoo baxano wareegga xiga ee Champions League. Dhinacaas, Manchester United iyo Arsenal oo dheeli doona galabta. Arsenal oo rikoor fiican ka haysato afartii kulan u dambeysay horyaalka, Manchester United afartiiba home iyo away u qaraaceen, taasoo ka dhigan inay hadda Arsenal ay siin doonto confident inay ku badan doonaan gamekan. Hadda si already waxay soo qaraaceen hal game soo qaraaceen, halka gameka u harsan talow may ka dhigi doonaan sidii seasonka u dambeeyay oo kale ay home iyo away u qaraaceen, ama Arsenal Manchester United waxay isgeyn doonaan dhiig oo way iskicin doonaan? Saaxiib yaal, commentiga nagula wadaaga yaad isleedihiin galabta uu reen doonaa tiimka aad leedahay galabta uu dhibcaha u qaadan doonaa. Commentiga nagula wadaag. Wabillahi tawfiiq. YouTube-kana inaad subscribe iyo like saartaan ha ka hilmaamina, saaxiibayaal, meel walba adduunka joogtaan. Waa mahadsantihiin.